Rabaa anoo ku hadlaya afka guud ahaan beelweynta Nuux Jibraahiil, waxaa naga go'an haddaanu nahay beesha Nuux Jibraahiil inaanu deegaanada aan degannahay, dadka aan wada degannahay, aan kula dhaqanno shareecada Islaamka. Waxaad saaka markhaati ka tihiin inaanu fulinay xukunkii shareecada Islaamka ay ku xukuntay gabadhaas. Waxaanu rabnaa inaanu sidaas shareecada Islaamka u qaadanay, guud ahaana loola qaato, aynu guud ahaana ku dhaqanno shareecada Islaamka. Beesha Nuux Jibraahiil in kiiskaas aanu qeyb ka ahay inuu soo afjarmo, in aanu ku qanacsannahay. Waxaan ka mid ahay ehelada iyo xigtada walaal Hodan, nabadoonnadeedaan ka mid nahay. Waxaan caddaynaynaa oo ummadda reer Soomaaliyeed guud ahaan u caddaynaynaa oo ummadda reer Puntland u caddaynaynaa haddaan nahay beesha Nuux Jibraahiil in kiiskaas aanu qeyb ka ahay inuu soo afjarmo, in aanu ku qanacsannahay xukunkii saa ka dhacay, in aanu sidii dee awalna ay ugu qanacsanayd Hodan oo maxkamadda horteeda ay uga sheegtay inay kiiska ku qanacsan tahay, annaguna aanu uga qanacsannahay. Labadeedii reer, hadday tahay labadii jaanib ee arrinta ka dhacayna, aanu ogol ku ahayn kiiskaas, shareecadana marsiino. Falilahi alxamdu, shareecadii baanu marsiinay. Ilahay waxaan u baryayaa subxaana wa tacaala walaal Hodan Maxamuud Diiriye inuu Jannatul Firdaws ka waraabiyo. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka guud ahaan beelweynta Nuux Jibraahiil, waxaa naga go'an haddaanu nahay beesha Nuux Jibraahiil inaanu deegaanada aan degannahay, dadka aan wada degannahay, aan kula dhaqanno shareecada Islaamka. Waxaad saaka markhaati ka tihiin inaanu fulinay xukunkii shareecada Islaamka ay ku xukuntay gabadhaas. Waxaanu rabnaa inaanu sidaas shareecada Islaamka u qaadanay, guud ahaana loola qaato, aynu guud ahaana ku dhaqanno shareecada Islaamka guud ahaan, si nabad iyo naxariis aynu u helno, aynu fulinona xukunka cid allaali ciddii shareecada Islaamka ay xukunta aynu fulino. Sidaas si lamid ah waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto. Ilaa xalay ilaa saakay waxaa jiray dad ka soo hadlaya dhinaca koonfurta Soomaaliya, aad moodo kiiskan inay siyaasadaynayaan. Anoo ku hadlaya magaca beesha Nuux Jibraahiil, waan ku qanacsannahay kiiskaa dhacay. Ma jiro cadaalad darro aan tabanayno, ma jirto dhibaato aanu tabanayno. Wuu dhacay, waana lagu fuliyey xaqii lagu lahaa walaale. Eheladii kalena way ku qanacday, annaguna waa ku qanacsannahay. Waxaan rabaa kiiskaas waxaad ka dhex raaysaan ma jiro dad ka soo hadlaya koonfurta Soomaaliya. Tan idinka hoostiina taalla u tashada. Puntland waxay leedahay garsoor ku filan, waxay leedahay dowlad qaangaar ah oo ku filan.